Shil argagax leh ayaa waxa uu ka dhacay dalka Colombia. Shilkaasi waa uu ka duwan yahay, ama sheekada qusaysa shilkaasi waa uu ka duwan yahay shilalka kale ee caadiga ee dhaca. Laga yaabaa in shil isaga ka xanuun badanna uu dhacay. Shilkaas ka dhacay dalka Colombia, wiil yar oo da'yar ah ayaa ka badbaaday. Shilkaasna waxaa ku geeriyooday wiilkan aad arki kartaan waalidiintiisa, hooyadiisa weliba aabihiisa ayaa hal mar oo keliya ku wada dhintay shilkaasi. Isaga oo keliya ayaana ka badbaaday. Sheekada qaabka u dhacday weliba sida haatan looga hadlayo baraha bulshada ayaan halka idinkula wadaagi doonaa. Shilkaasna waxa uu noqday shil hadal xeen fara badan ka dhaliyay baraha bulshada, weliba qaabka fudud ee wiilkaasi daayarka ah oo markaas Ilaahi subxaana watacaala uu markaasi ku badbaadiyey, weliba sababtii uu ku badbaadiyey. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiina. Saaxiibayaal, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina. Saaxiibayaal, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina saaxiibayaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad id mahadsanti. Wiilkan halkan taagan ee aad arki kartaan saaxiibayaal ee halkaa ku kaadinaya, gaari ay saarnaayeen waxay isla safrayeen aabihiisa weliba hooyadiisa weliba isaga. Saddex ruux ay markaasi ku safrayeen oo ay gaarigaasi ku saarnaayeen. Laakiin wiilkaas waxa uu markaasi sida loo socday, safarka uu socday, uu dhahay: "Kaadi ayaa ahayse, waxaan rabaa inaan soo kaadiyo." Gaarigii ayaa laga dejiyey ama waa uu degay, wadada dhinaceeda ayuuna markaasi istaagay. Waalidiintii, waa hooyadiis weliba aabihiis, waxay sameeyeen oo ay markaasi inta ay telefoonkooda ay la soo baxeen ay markaasi muuqaal markaasi ay isaga ciyaarayeen ay ka duubayeen, iyagoo markaasi lahaa waa uu kaadinaya kuna qoslaya. Muuqaalkaasi waxa uu noqday muuqaalkii ugu dambeeyey ee markaasi waalidiintiisa ay markaasi ka duubaan, waalidiintiisana ay markaasi wakhtigaasi uu ahaa wakhtigoodii ugu dambeeyey ee ay markaasi dunidan dusheeda ay markaasi kaga noolaanayaan. Isla markiiba markii wiilkaasi hawshiisa uu soo dhammaystay, waxaa durba ilbiriqsiyo gudahood jawigii uu isku bedelay. Jawi masiibo ah ayuu durba isku bedelay jawigii, oo waxaa halkaa ku wada dhintay oo gaari weyn oo kuwa xamuulka qaadaa uu dusha ka maray gaarigii ay saarnaayeen waalidiintiisa. Isagii oo keliya ayaana ka badbaaday. Waxauna markaasi sababsaday in uu dhahay: "Aniga waan soo kaadinaya." Sababtaasna waxay ahayd sababta uu markaasi Ilaah subxaana watacaala uu markaasi ku badbaadinayay wiilkaasi, oo wakhtigiisii ayaa markaasi dhinna. Muuqaal waxa uu noqday runtii aad iyo aad looga naxay, waxayna markaasi shilkaasi uu ka dhacay dalka Colombia. Baraha bulshada ayuu si gaar ah u haystaa oo markaasi loogu falanqeynaya dhacdadan weliba shilka naxdinta leh ee markaasi wiilkan uu ku waayay waalidiintiisa isla daqiiqado gudahooda uu markaasi ku waayay waalidiintiisa, isagana uu noqday qofka keliya ee markaasi ka badbaaday shilkaasi naxdinta badnaa ee markaasi ku habsaday waalidiintiisa. Runtii waa masiibo gaar ah oo markaasi qabsatay wiilkaasi, in hooyadiisa weliba aabihiisa uu markaasi iskala ciyaarayay uu hal mar oo keliya markaasi waayo. Muuqaalkan waxaa laga helay muuqaal ay duubayeen waalidiintaasi oo ay lahaayeen oo isaga ciyaarayeen, yani wiilkooda ay markaasi isaga ciyaarayeen oo halkaa ku kaadinayeen. Bal saaxiibayaal, sheekada naxdinta badan ee sida aadka iyo aadka looga naxay baraha bulshadana u haysataa, waxay si gaar ah haatan u haysataa bulshadii caalamka ama warbaahintii caalamkana ay si gaar ah ay markaasi uga hadlayeen baraha bulshada. Bal muuqaaladan ilaa arka saaxiibayaal, kadib aan isku soo laaban doonaa.
Waa dhacdo argagax leh. Halkanina waa Colombia. Wiilka yar ee kuu muuqda waxa uu safar la ahaa hooyadii iyo aabbihii oo ku dhex sugaya gaadhiga inta uu kaajayo. Muuqaalkanna isla iyaga ayaa ka duubaya oo ku qusquslaya kuna maadsanaya wiilkooda muuqaalka ay ka duubayaan, oo waxaa la maqlayaa xanshaashaka iyo qosolka ay wiilkooda ku hadalhayaan iyo muuqaalka ay ka duubayaan, taasoo laga dheehanaya inay yihiin qoys ku dhisan farxad, dhoolla caddayn, kuna jira mid ka mid ah wakhtiyadooda farxadeed ee qoysnimo. Laakiin maxaa dhacay? Isla muuqaalka ay duubayaan waalidiintu, isla sikinka uu wiilka yar sii jeedo, isla sikinka ay hadal hayaan wiilkooda yar, sikadiis ah gaadhi ayaa ku dhacay gaadhigooda, halkaas ayayna ku dhinteen. Waa qadar iyo cibaare eh. Bal feeri wiilkaas yar iyo qoyskiisii si lama filaan ah ayay hal mar.
Wax walba oo ay ku sugnaayeen u kala wareegeen 360 digrii. Hal mar iyo hal meel ayuu ku waayey hooyadii iyo aabbihii isagoo arkaya. Halkaas ayuu ku ekaa midowga qoyskani. Hooyadii iyo aabbihiina ay ka galeen safar dheer oo ilaa aakhara ah, isagana qadartu ay ka reebtay oo waka ah nolosha adduun ku soo hadhay keligiis. Hal mar ayay wax waliba ku madoobaadeen yarkaas oo uu cidlo ku soo istaagay. Bal qiyaas intee ayuu dareemi karaa yarkaasi xanuun, mugdi, murugo, murugo, kelinimo, agoonnimo, inteese ayuu arkay cashir iyo cibro ku saabsan noloshiisa. Waa dhacdo argagax leh. Halkanina waa Colombia. Wiilka yar ee kuu muuqda waxa uu safar la ahaa hooyadii iyo aabbihii oo ku dhex sugaya gaadhiga inta uu kaajayo. Muuqaalkanna isla iyaga ayaa ka duubaya oo ku qusquslaya kuna maadsanaya wiilkooda muuqaalka ay ka duubayaan, oo waxaa la maqlayaa xanshaashaka iyo qosolka ay wiilkooda ku hadlahayaan iyo muuqaalka ay ka duubayaan, taasoo laga dheehanaya inay yihiin qoys ku dhisan farxad, dhoola caddayn, kuna jira mid ka mid ah wakhtiyadooda farxadeed ee qoysnimo. Laakiin maxaa dhacay? Isla muuqaalka ay duubayaan waalidiintu, isla sikinka uu wiilka yar sii jeedo, isla sikinka ay hadal hayaan wiilkooda yar, sikadiis ah gaadhi ayaa ku dhacay gaadhigooda, halkaas ayayna ku dhinteen. Waa qadar iyo cibaare eh. Bal feeri wiilkaas yar iyo qoyskiisii si lama filaan ah ayay hal mar wax walba oo ay ku sugnaayeen u kala wareegeen 360 digrii. Hal mar iyo hal meel ayuu ku waayey hooyadii iyo aabbihii isagoo arkaya. Halkaas ayuu ku ekaa midowga qoyskani. Hooyadii iyo aabbihiina ay ka galeen safar dheer oo ilaa aakhara ah, isagana qadartu ay ka reebtay oo waka ah nolosha adduun ku soo hadhay keligiis. Hal mar ayay wax waliba ku madoobaadeen yarkaas oo uu cidlo ku soo istaagay. Bal qiyaas intee ayuu dareemi karaa yarkaasi xanuun, mugdi, murugo, murugo, kelinimo, agoonnimo, inteese ayuu arkay cashir iyo cibro ku saabsan noloshiisa. Waa dhacdo argagax leh. Halkanina waa Colombia. Wiilka yar ee kuu muuqda waxa uu safar la ahaa hooyadii iyo aabbihii oo ku dhex sugaya gaadhiga inta uu kaajayo. Muuqaalkanna isla iyaga ayaa ka duubaya oo ku qusquslaya kuna maadsanaya wiilkooda muuqaalka ay ka duubayaan, oo waxaa la maqlayaa xanshaashaka iyo qosolka ay wiilkooda ku hadlahayaan iyo muuqaalka ay ka duubayaan, taasoo laga dheehanaya inay yihiin qoys ku dhisan farxad, dhoola caddayn, kuna jira mid ka mid ah wakhtiyadooda farxadeed ee qoysnimo. Laakiin maxaa dhacay? Isla muuqaalka ay duubayaan waalidiintu, isla sikinka uu wiilka yar sii jeedo, isla sikinka ay hadal hayaan wiilkooda yar, sikadiis ah gaadhi ayaa ku dhacay gaadhigooda, halkaas ayayna ku dhinteen. Waa qadar iyo cibaare eh. Bal feeri wiilkaas yar iyo qoyskiisii si lama filaan ah ayay hal mar wax walba oo ay ku sugnaayeen u kala wareegeen 360 digrii. Hal mar iyo hal meel ayuu ku waayey hooyadii iyo aabbihii isagoo arkaya. Halkaas ayuu ku ekaa midowga qoyskani. Hooyadii iyo aabbihiina ay ka galeen safar dheer oo ilaa aakhara ah, isagana qadartu ay ka reebtay oo waka ah nolosha adduun ku soo hadhay keligiis. Hal mar ayay wax waliba ku madoobaadeen yarkaas oo uu cidlo ku soo istaagay. Bal qiyaas intee ayuu dareemi karaa yarkaasi xanuun, mugdi, murugo, murugo, kelinimo, agoonnimo, inteese ayuu arkay cashir iyo cibro ku saabsan noloshiisa.